Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabi ajmaciin. Horta Soomaaliya aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed horta waa dad wada dhasho oo ehela. Hase ahaatee Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar, caawo magaciisu saddexan baan idiin sheegaya, Cabdi Maxamed Cumar oo barqa maanta maalin cad baan ku yidhi Jigjiga bartankeeda lagu toogtay, Soomaalina ay toos u daawanaysay, oo weliba lagu faraxsan yahay oo lagu qanacsan yahay oo lagu raaxaysanayo. Gacanku dhiiglihii baa la dilay Cabdi Cumar, Cabdi Iley, oo barqa cad baan ku yidhi Soomaali oo taagan la toogtay. Caddaynteedana waan idiin haya, iyo in la toogtay Cabdi Maxamed Cumar oo nin Soomaaliya ah, in maanta Jigjiga bartankeeda Soomaaliya lagu toogto, innaguna aynu daawanno, toos u daawanno, weliba qaarkeen ku faraxsan yihiin. War ninka Soomaaliga ah ee Soomaaligu dhalay, wixii innaga dhexdeenna aynu isu geysano, Soomaali baa isu geysatay. Tigreegii aaway? Aaway Oromadii dadka xasuuqaysay? Tigreegii dadka leynayay mee? Maxaa loo xidxidhi waayo, loo togan waayo, oo Cabdi Iley loo toogtay oo Jigjiga loogala baxay, oo weliba iyadoo camera laga duubayo oo adduunka oo dhan la tusayo, Soomaali daawanayso, Cabdi Iley inta lala baxay meel allaaliyo de horta waa la toogtay? Oo in la toogtay oo la dilay laba cali isma weydiinayso, sababtoo ah gurigiis inta lagu soo galay Soomaali bartankeeda loogu yimi ayaa lagu toogtay. Oromo waxay lahayd jabhad, waxay lahayd kilal, wayna la dagaalami jirtay Tigreega. Ninka Oromada ay madaxweynaha ka ah kilalkoodina Oromada wuu layn jiray. Maantana wuu fadhiyaa. Abiy Axmed ma uu taaban, gacanna ma saarin, gurigiisuu joogaa, waa nin Oroma. Laakiin Cabdi Iley, Soomaali horta Soomaali siday ninba ninka kale isaga riixayo oo ninba ninka kale u necab yahay ayaa horta bahal afka looga galaa. Sayid Cabdullahi Xasan gabay uu tiriyey berigii ay uu berigaa usoo cararay, Ingiriisku intuu soo baxsaday, nimankii gumaysiga Talyaaniga la socday ay geela ka dhaceen oo ay jajabiyeen, gabay uu tiriyey baa waxaa ku jirtay: "Juq waxaan usoo iri," buu yidhi, "dugaag jalabutaynaya." Juq waxaan usoo idhi waa gabay jiinley ah oo dheer uu kaga warramayo jiidii dheereed uu maray, uu kaga warramayo inta Ingiriis soo baxsaday oo lasoo jabiyey buu wuxuu soo aaday bari iyo halkaas soo galay. Niman gumaystaha la socday oo Talyaaniga u shaqaynayay ayaa weeraro, geeliisi dhacay. Markuu ka aarsanay, markuu jidka uu maray uu ka sheekeynaya, waxaa ku jirtay: "Juq waxaan usoo idhi dugaag jalabutaynaya," buu yidhi, "dugaag jalabutaynaya." Haddaba ummadda Soomaaliyeeday, waxaad ogaataan, wallaahi bilaahi, lax walba shililkays dhigto baa lagu qalaya. Cabdi Iley hadduu gacanku dhiigle ahaa iyo hadduu daalin ahaa iyo hadduu dad laayay, waa xisaab ummadda Soomaaliyeed u taalla, waa xisaab shacabka Soomaaliyeed khuseys. Mid kalena waa rabaa caawa inaan idiisoo gudbiyo. Cabdi Iley horta intuu bari tegey oo Boosaaso tegey oo Garowe tegey oo Hargeysa tegey oo Muqdisho tegey, horta dadkamuu soo kaxaysan. Ogaadeen haddii Cabdi Iley u ciil qabaanna, Ogaadeenow, halkaasaan idiin marinayaa caawa. Ama waxa weeye dadka Soomaali Galbeed deganow, ama nimanka Jeel Ogaadeen loogu magac darow, ama on olefey, waxaad ogaataa horta Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa idin dhiibaysay. Annaga kuwii idin dhiibay oo aanu la dagaalamaynay waa mujaahidiin. Siilaanyo waa mujaahid, oo Muuse Maadar mujaahid baa loo yaqaan, oo Cabdifaaruq brofesor baa loo yaqaanaa mujaahida, oo Xaaf iyo kuwii ka horreeyey mujaahidiin baa loo yaqaan, oo Faroolaha ku jira senatarka maanta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya mujaahid baa loo yaqaanaa. Ogaadeen yaa dhiibay? Yaa Jeel Ogaadeen sameeyey? Ninka la yidhahda Cabdi Iley yaa u fududeeyey dadka Soomaaliyeed in la laayo? Xaqa iyo cadaaladda Soomaalidu kama hadashee, kuwii daalimiinta ahaa ee Puntland ka soo dhiibayey, ee Somaliland ka soo dhiibayey, ee Galmudug ka soo dhiibayey, ee Muqdisho bartankeeda ka dhiibayey, iyagoo ku xumaynaya dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo iyo Khayre iyo isdabamaryayn samaynaya, ee markii dambena Farmaajo iyo Khayre iyo xukuumadooda ay dhex fadhiisatay oo tiri ONLF waa argagixiso, oo iyadu wax isku caddaysay. Nin baa waxaa la yidhi "Hebelow," markaasaa la yidhi ninkii hee yidhaahda ubay raacaysaa. War qorigii cirka loo turow nin walboo filo, fallaartii cirka loo turow nin walboo filo, iyadoo ah xukuumadda Khayraa qaadatay oo tiri ONLF waa argagixiso. Haddaba meel aad ku badbaadeen haba yaraatee ma jirto, meel aad ku badbaadeen. Cabdifaaruq wuxuu soo dhiibayey ONLF buu soo dhiibayey, oo Ogaadeen buu dhiibayey, oo Jidwaaq buu dhiibayey, oo Absamuu dhiibayey, oo Isaaqa ku jira jabhadaha, ilan jabhadda cid waliba waa ku jirta baa la dhiibayey. Jeel Ogaadeen yaa Cabdi Iley u sameeyey?
Su-aal meesha taalla wey: Cabdi Iley yaa u fududeeyey dadka in la suqaariyo? Yaa u keenay? Yaa ka dambeeyey? Ma meel aan laga soo dhiibin baa jirta ONLF? Ma meel aan Ogaadeen laga soo dhiibin baa jirta? Jeel Ogaadeenka dadka uu Cabdi Iley ku laynayey oo ku suqaarinayay oo saxarahooda cunsiinayay yaa u keenay? Kuweennu marka waa weli baad u taqaanin. Muuse Maadhar weli baad u taqaan, Cabdifaaruq weli baad u taqaan, kuwa dowladda Soomaaliya ku jira weli baad u taqaanaa oo wasiirra xalaala baad u taqaan. Eegey, Cabdi Ilayna waa lagu mushxaradayaa. Mushxarad farxadda caawa ka dhacaysa iyo dadka waxa weeye me social media ku jira bilaa damiirka ah ee aan dadnimada lahayn, ee aan garashada lahayn, ee aan Soomaalida ahayn, ee bilaa dhiigga, ee bilaa damiirka baan la hadlaya, ee dadnimada ku jirin. Eegey, war Cabdi Iley waa nin Soomaaliya. Cabdifaaruq buu la mid yahay, Muuse Maadhar buu la mid yahay, Xaaf buu la mid yahay, Cabdi Qaybdiidkii Galmudug haysan jiray buu la mid yahay, Faroolihii Puntland haysan jiray buu la mid yahay. Kulligoodna waa sanataro. Cabdi Iley in sanatar laga dhiga buu ahaa, sababtaa ninka dhiigyacabka ah ee ummadda xasuuqa dadka Soomaaliyeed sanatar buu u noqdaa, madaxweyne u noqdaa, baarlamaanka uga qayb galaa, ra-iisul wasaare u noqdaa. Maxaa maalintan Xaawo Aroosiya xisaabtaba keenay buu? Maxaa Cabdi Iley horta, Cabdi Iley wuxuu geystaba horta kuwaasuu la mid yahay, sababta Cabdifaaruq waa soo qabanayay, Boosaasaa laga qabanayay, oo Garow waa laga qabanayay, oo Gaalkacyaha Qalbi Dhagax inta laga qaaday baa Muqdisho laga dhoofinayay, oo Kismaayaa laga dhiibayay, oo meel aan laga dhiibayn Soomaali Galbeed iyo ONLF ma jirto. Laakiin maanta in lagu hambaliyeeyo oo reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Somaliland iyo Puntland iyo Niicland ay maanta mushxarad la soo fadhiistaan, mushxarad oo Oromadii intay Soomaalida iska dhigto halkaa intay Facebooka soo fadhiisato Cabdi Iley ay tiraahdo Cabdi Iley in la toogto xaq bay, oo Soomaali Galbeed daawato. Maxaa Oromada loo soo qaban waayey? Eegi, Oromkan maxaa loo soo qaban waayey dadka layn jiray? Ila isba Oromuu layn jiray oo Soomaali buu layn jiray, waa kuwa dadka ku leynayay Diri Dhaba iyo inta ka shisheysee, oo waxa weeye walaalaha Jabuuti ee beesha Ciise oo lagu laayay Diri Dhaba lagu leynayay, maxaa loo soo qaban waayey? Axmed Shide ninka la yidhaahdo Cabdi Iley ciidankiisa buu ka mid ahaa, maxaa loo dhaleecayn waaye oo loo qabsan waaye? Eegey, war Soomaaliyey, daalinin baa tin, Ilaahayna waad ka furateen. War Muuse Maadhar baad u taqaanaa mujaahid, war Cabdifaaruq baad u taqaanaa weli, war Axmed Madobaad madaxa ku sidataa. War caasimadda Soomaaliya baa ONLF laga dhiibayay, oo saraakiisha ugu sarsaraysay nabad sugidda iyo kuwa guddoomiyaasha gobollada ah baa dhiibayay. Gaalkacyaa laga soo qabanayay gobolka Muduga. Eegey, maxaa marka Cabdi Iley loogu faraxsan yahay? Cabdi Iley maxaa loogu faraxsan yahay? Oo weliba Cabdi Iley caawa aniga haddii nin Soomaaliya xabad ku dhufto, wallaahi haddii nin ONLF ah uu xabad ku dhufto, reerku doono ha sheegto, nin ONLF ah hadduu Cabdi Iley xabad ku dhufto, wallaahi baana nagu ciilqabayn, oo bilaahi inaan nagu ciilqabayn, oo tallaahi inaan nagu ciilqabayn. Nin ONLF hadduu halkaa ka togto Cabdi Iley, ninku doono ha noqdo, qabiilku doono Soomaaliya ha sheegto, halkaa haddii uu ka togto nin Soomaaliya, wallahi inaanan cadho iyo ciil u qabayn. Laakiin waxaan ka xumahay Cabdi Iley oo nin Soomaali ah oo maanta intay innagii lasaa la isku kayni diray oo kuwii usoo dhoofin jiray Cabdi Iley isagoo Jigjiga joogo saa u fadhiya oo mirqaamaya oo qaylaya baa Cabdifaariq iyo Muuse Maadhar u keeni jiray, oo Siilaanyo u keeni jiray, oo Faroole u keeni jiray, oo la iibsan jiray, iyagoo isagoo qaylaya loo keeni jiray Soomaalida, qabiilkay doonaan ha noqdeen, Soomaali Galbeed oo weliba Ogaadeenu badan. Markaasuu isaguna suqaarin jiray, lacag buuna siisan jiray, iyo baqdin ay ka baqayaan Cabdi Iley iyo Tigrey ay ka baqayaan. Cabdifaaruq waa maadhar, mujaahid baad noo taqaanaa, ina xayawaano bukaan socdow. Muuse Maadhar mujaahid baad tidhahdaa, maadhar weeye dadka laayay oo ONLF dhiibi jiray. Eege, maantana waxay leeyihin waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee waxa weeye haddeer waddanka qabsaday ayaan u hambalyeynaynaa ayay leeyihin. Dadka Jeel Ogaadeen lagu laayay, dadkiina jibaysan, ONLFtan jibaysan baan la hadlaya ee Cabdi Iley saacaddu kaga fadhiisatay, iyo dadkan xaasidiinta ah ee Puntland iyo Somaliland iyo Soomaali Maxamed oo dhan ee niicda halkaa ka soo Cabdi Iley. War Cabdi Iley Soomaali buu ahaa. Cabdi Iley nin Soomaaliya wey. Anigu ma ogoli, ilaahow muu 1000 qofoo Soomaaliya madaxa ka gooyi, anigu ma ogoli baan ku uri nin Orom ah oo liita isagii awoogii la gumaysan jiray inuu qof Soomaaliya la baxo. Oo annagoo u jeedna qaar baa arkay social media soo dhigayay qoryaa laga soo helay, oo aan siro Oromo weeyeba oo aan Soomaaliba ahaynba, dhiig Soomaaliyeed ba aana ku jirin.
Oo qoryaha laga soo helay. Cabdi Iley waa la tooganaya, Cabdi oo Soomaali nala sheeganaya. Eegi, war Cabdi Iley, aniga Cabdi Iley iyo Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar wallaahi waa isku ka mid. Siilaanyo iyo Farole iyo Cabdifaaruq wallahi waa isku ka mid. Kulligoodna Soomaali Galbeed bay dhiibayeen, ONLF bay dhiibayeen. Oo Boosaasaa anigu waxaan u taagnaa iyadoo cariga Boosaaso lagu dagaalamayo ee xabaddu isqabsatay oo laba ciidan isku hor yimaadeen, inta la damcay nin ogaadeen oo ONLF oo weliba reer Saaqa, inta damcay in cariga lagala baxo guri cariga ku yaalla. Ninkii garanaya baa garanaya, Sheekh Belalaa gurigiis, nin ogaadeenoo reer Saaqa oo ku jira la damcay in lala baxo, dowladdu la baxdo, maamulka meesha ka dhisan oo odayaasha is hortaageen, oo markii dambe labadii ciidan qoryaha isula baxeen oo liya car qaata wakaas, ninkani waa nin ogaadeen, adeer xagga wadaa, Tigree baa u geynaysa, oo wallaahi laga tegay baan u taagnaano. Eegi, iyadoo saa loo duuduubayo oo jawaano lagu gurayo oo bsta loo dhiibayo, waxa weeye boos laga dhoofinayana waa jirtay oo markhaati bay leedahay, oo kuwii jala ogaadeen hadda laga soo daayay baa caddaynaya. Somaliland warkeedaba daaba, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ma ku soo daray bay ahayd. Habeen iyo maalin baa la dhiibi jiray, dhiiggoodaa laga ganacsan jiray. Cabdi Iley wuxuu dembi ku leeyahay jeel buu u samaystay. War baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan buu yidhi, haddana aan doonayn inaad heshaa daayin abidkaa dadkuna idimoodi duul walaalaa dalle malaha aakhiro haddii loo kitaabtayo. Qamaan Bulxan, dalle malaha aakhiro haddii loo kitaabdayo buu yidhi, dalle malaha aakhiro haddii loo kitaabdayo. Cabdi Iley wuxuu uu geystay annagu waan ognahay. Anu waxaan ahaa ninkii shalay kasoo horjeeday ee maagayey ee baacsanayey ee lahaa dhiigyaca baa tahay, ee lahaa daalin baa tahay, ee lahaa Ilaahay baad ka furatay. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, ninka adiga kula siman mar la suro tallaabada sadkaad adigu leedahay si yar yaanu kula tegin. Hadduu tiisa saakumo, adna taada soorye. Hadduu tiisa saakumo, adna taada soorye. Hadduu Oromo weyneeyo, aniguna Cabdi Ilayo Soomaalinimadan weyneynaya. Laakiin hadhow qoorsagaaraan ku darayaan ku dilaya hadhow Cabdi Iley jaanis markaan ku helo. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta waa ka gami lahaa Cabdi Iley haddii Jigjiga wiil waxaan ku yidhi on elafay halkaa ka toogan lahaa. War xitaa ninka maanta madaxweynaha ka ah ee laleeyahay walaalkiisuu dilay, hadduu Cabdi Iley dhihi lahaa war anaa tooganaya kan anuu ila dhashay, oo intuu Jigjiga sayidka hoostiisa sidaa u taago halkaa ka toogan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaana waxba u qabayn. Laakiin orom uraya, orom uraya, nin Soomaaliya eegay inuu Sayid Cabdulle Xasan, magaraysaa, taaladii Sayid Cabdulle Xasan oo seeftiisii sita hoostiisa la mariyo Cabdi Iley, isagoo saa garbaduub loogu hayo la bahdilayo, Sayid Cabdulle Xasan taalladiisii inuu sidaa orom u hormariyo. Waa ognahay isagaa isu keenay. Qof waliba wuxuu galaa laga goynaya. Kuwa jooga maanta Soomaaliya ee ummadda xasuuqaya ee dadka laynayana, wallahi iyagana horta maalin baa laga goynaya. Laakiin Oromo iyo Tigray u dhiibi mayno, gacantayadaanu kaga argoosana, maxkamad baanu soo taagayna. Laakiin Soomaaliyay, bilaa damiir inaad tihiin ooda garasho lahayn oo caqligiinu tegey ood Ilaahay ka furateen oo aad qalbiga beesheen oo qabyaaladii idin dilootay baan idin sheegay. War shalay waa loo dhammaa waxan innaga dhexdeennayna ahayd, innaga waxaynu doonno isdulmino, waxaynu doonno isku samaynay. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo sharaftii iyo karaamadii aynu lahayn inaad ka tagteen. Maanta nin Soomaaliyeed ayaa Oromo hortiina ku kaxaysatay. War Candhaba waa xubin. War Tigree, haddaad maanta Tigree ku boobi lahaa oo aad dagaalami lahayd oo lagu dili lahaa, xaq bay ahaan lahayd. Laakiin bal Oromo, asallaahi caalamuuna, Oromo, Oromaa hortiina ku kaxaysatay nin raga oo Soomaaliya. War maad dishaan? Balaayo xiniyaha idin goysaye oo gurigiina alla bi'iye oo dad ma tihidine oo Ilaahay baad ka furateen, maad dishaan ninka? War ninka maad dishaan? War ninka raggaa lama silciyo. War ninka ragga ah geeridu waa geydaa. War ninka raggaa xabaddu waa geydaa. War ninka ragga ah geeri iyo buu u nool yahay. Nuclearkaad aragteen iyo gantaalladaad aragteen Ruushka iyo Maraykanka iyo Jaynuhu samaysanayo, dumar looma samayn, rag baa loo sameeyey. Nin raga xabaddu waa geydaa, nin raga geeridu waa geydaa, nin raga dhimasho waa u nool yahay, nin raga. Laakiin silic nin raga iyo in xiniyaha laga tumo iyo in nin raga la bahdilo iyo in nin raga Oromo. Waxaan maqli jiray berigaan yaraa, ar wuxuu xaajisanaa ma Axmaara, war wuxuu cadowsanaa ma Axmaara baan wallaahi maqli jiray. Laakiin nin raga oo Soomaaliya, war Ilaahay quruun dhan baa tihin Soomaali Galbeeday, mid Ilaahay midheeda kaba reebo oo bilaa damiir baa tihin oo dadnimo ma lihidin. War ninka maad toogataan? Guriguuba idinku jiray, maad laba wiil u dirtaan oo halkaa ka calaamadisaan?
Waa la aasi lahaa si waxaa loo aasi lahaa gobonnimo leh oo islaamnimo ku jirto baa loo aasi lahaa. Hadduu dakana idinka galay, hadduu dad idinka laayay, hadduu idin xasuuqay, war ninka maad toogataan intaad Oromo u dhiibaysaan, kufaar intaad u dhiibaysaan iyo Tigree iyo Axmaare iswadata intay idinku laayeen oo idinku garaaceen oo idinku xasuuqeen oo idinku bahdileen oo gabdhihii ku kufsadeen oo cid walba ku laayeen oo noloshii ku baabi'iyeen oo soomaalinimadii ku dileen oo heer ay gaarsiiyeen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Inoo sheergaraya barnaamijka, inta damiir kale ee dadnimada leh soomaalinimada ku jirto sheergaraya, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya in ummadda Soomaaliyeed dhimatay oo qulubtoodii baaba'day oo awrkiraalayaal yihiin oo dadka meesha inoo fadhiya mudaharaad meel ka koona ka koona Soomaaliya ha kacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi tani waa gunnimo. Ninkii reernimo iyo qabyaalad ku doodayo, wallaahi tani maanta waa gunnimo. Eegi xanuun qabiil Hawiye Daaro Isaaq, wallaahi alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Wallaahi maanta meesha aynu marayno waa meeshii ugu dambeysay. Waryaaraheen, Cabdi Iley haddii waa laydinku bahdilay Soomaali Galbeed oo laydinku garaacay oo gabdhihiinii baa lagu kufsaday oo guryihiinii baa lagu dumiyey oo halyeeyadii baa laydinkaga dilay oo si walba waa laydin galay, haddana hortiina inta lagu kaxaystay ayaa la silic dilay oo la suqaarinaya warshad inta la geliyo. Orom Axmaaro waa cadow, Soomaalina ma jeclaa. Sayidka hoostiisa inta saa loo mariyey baa weliba Sayid Cabdulle Xasan saa loo eegay. Markaasaa cadba maalin baa la jaraya, maalinba cadba saa loo goynaya. Ma kan hadda joogana, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad ogaataan, waxaa la nin walaalkii loo xiro adna soo qoyso. Kan maanta joogowna waxaad ogaataa waa nin wanaagsan baa tahay oo calanka buluugaha baad kusoo celisay oo waxa weeye Etoobiyaanimadii baad ka saartay, waana ognahay. Laakiin wallahi waa lagu seeta dheeraynaya, waa lagu seeta dheeraynaya. Adigana maalin baa la rabaa in dembi lagu yeelo haddaad maanta Soomaali Galbeed ay ka dhiidhiyi weydaan Cabdi Iley ood dhihi weydaan hadduu xarag mudan yahan annaga xidhanayn, hadduu toogasho yahan annagaa tooganayna, haddii uu la fasaxayo la cafinayana annagaa cafinayna, haddii wax lagu samaynayo oo waxa weeye xabsi guri laga dhigayo annagaa ka dhiganayna, wax walba oo Cabdi Iley geyo annagaa ku samaynayna. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, maanta taa ka dagaalama. War maanta taa ka dagaalama. War maanta waa gunnimo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anuu Cabdi Iley wallaahi u helin maayo oo wallaahi ma jecli oo wallaahi nin maadhar ah haddaan jeclaanaya Cabdifaaruq baan jeclaan lahaa. Ee Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dembigan waa loo wada dhan yahay oo Soomaaliya o dhan baa idinka gashay. Geedka hoostiisa imaada, war kaalay nala xaala, war Puntland taga, war Somaliland taga, war nin kasta oo gaf idinku sameeyey war waa idinla suqaarinayna. Cabdifaaruq kow baan ahay anugu, kan xeebta Boosaasood baacsanaya baan kow ahay. Ee Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Cabdi Iley Oramada kasoo dhiga, xiniyaha bale hoos idin goysayey, dadnimo malihidine ninka kasoo dhiga Tigree. Ninka waa la silic dilayaa, ninka soo dhiga oo haddaad dilaysaan idinku dila. War ma maydan dad ahayn? War maxaa damiirka idinka qaaday? Oromaduba Soomaali idinka dadka labaad ay ugu badan baati. Wallahi Oromo waa ka bantiin maca Soomaali oo dhan baa maanta idinla duuban. Soomaali iyo Oromo, Soomaali baa badan. Faataa dhaq iyo been bay noo sheegaan iyo waxaan jirin. Adeer, meesha Oromo loogama baahna dee. Afkayga cay ka doonay, Oromo loogama baahna meesha. Meesha Oromo lagama baahna. Waad aragtaan, afkeennii bay barteen, luuqadeennii bay barteen, gabdhaheenni bay damaaciyayaan oo guursanayaan, Soomaali isaga dhigayaan. War maxaa damiirka? War waxaynu isku hayno hoos wey. War hoos inoo dhiga waxaynu isku hayno, halkaa inoo dhiga, aynu isjijiidano, aynu isdilno, aynu iscayno, waxaynu doonno inagu aan isku samayno. Innagaa wada dhalanay, dhiig baa inaga dhexeeya iyo dhaqan dhalasha inaga dhexaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, dadku dhalan awow iyo abtir weeye dhalashee. Eegay, waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagee, maxaa la iska dhibaya? Warna waa wada dhalanay. Soomaali ka koona ka koona, gees kastaa joogto, dad wada dhasha baynu. Caaya aan idin caayo, isqabsada, isdila, waxaa doontaan isku sameeya, innagaa wada dhalanay. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaashay, Oromo iyo Tigree waxba nagama dhexeeyaan. Waad aragtaan, afkeennii bay barteen. Kuwa Puntland jooga Daarood bay sheegtaan, Harti bay sheegtaan, qabiilada jifi jifi bay u yaqaaneen. Cali Saleebaan baan ahay, reer Xaaji baan ahay, reer Gabdoon baan ahay, reer Faahiyaan ahay, ilaa beerka Dhulbahantaan ahay, Naaleeye Axmed baan ahay, Cusmaan Xamuud baan ahay bay wallaahi Oromadu ku oranaysa Puntland joogta. Way ina barteen, jifiyaheenna hoosey xitaa barteen. Eegi, cid inaga inaynu iska saarno mooyaane cid inaga saaraysaa ma jirto. Ee taa ku xisaabtama. Gabdhaheenni bay guursadeen, war seediyay nolo noqdeen, war caruurihii ay dhaleen ma naqaan wax dhalay ayaa halkaas soo fadhiisanaya Soomaalida caayaya. Eegi, ninka Soomaaliga horta Horta dumarkana waxaanu kaga fiicannahay, bal Ilaahay amarkii, gafna maaha, cayna maaha, ragga Soomaaliyeed waa cunsuriyiin, laba isma weydiinayso. Ragga Soomaaliyeed waa cunsuri, mana guursadaan naag ajnabiya ilaa hadday ka soo hadho 3% wey. Laakiin dumarkii amar baa nagaga dhacay, amar baa nagaga dhacay. Wadnaha ku ist maalintii 10 jeer baa naxa marka gabar Soomaaliyadu udugeeda iyo khalkhalkeeda aad yaabis iyo quruxdeeda iyo say u qorqoran tahay iyo suuniyaha iyo sanqaroorka iyo qamshax qamshaxdeeda oo aad aragtid bahal dee bahala ka soo haray oo si'iir iyo macatabsita uu wato, markaa aragtid baa qalbadu ku xanuunaysa. Ragga Soomaaliyeed laakiin waa cunsuriyiin, waana ku taageeraya cunsurninimadooda. Weligeen cunsuriyadiina ahaada. Hablaheenni bay guursadeen Oromo oo carruuray ka dhaleen, oo kuwii abtiyada aynu ahayn Soomaalidu abtiyada war ma xishoodaan oo seedinimo ma yaqaanin oo soo dhaweyn ma yaqaanin oo waa waxbaa laydin taragaran maayaan. Oromo waa Oromo, ajnabina waa ajnabi. Haddaba Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, war ninkaa maanta ka soo reeba, maalinba meel bay joogtahay ninka innaga aan suqaarin. War nimanka ninka soo kaxayo Jigjiga bartankeeda ku toogta, Ilaahay damiirka idinka qaadi, ka soo kaxaya ninka ninkan haysta. Haddii kale waa inoo dagaal dhah. ONLF meeday? Ha ku dhawaaqdo. Wallaahi jiidda hore aanu gelaynaa. Soomaaliya o dhan baa maanta idinla duuban oo dagaalkaa diyaar u ah. Kaa markaynu xoreynana Cabdifaaruq baynu ku qaadaynaa, oo Muuse Maadhar baynu ku qaadaynaa, oo Axmed Madow baynu ku qaadaynaa. War maanta jaanis baa haysataan. FIFA hore maxay tahay? Hoy, cay baa naga bax daalniyow, daalin ku dhaliilis bax horya eegi halkaasi soo wad. Waxaas waa Oromo. Axmed iyo Maxamed iyo Jaamac iyo Geedi, xitaa magacyadii Soomaalida la baxaan. Dalmar iyo baad maqlaysaa orya, Warsame iyo Dacar iyo Sugulle iyo Warfaa iyo waa lala baxaya, waana Oromo. Eegi, waana Oromo, Warfaana baana lala baxaya. Qaar Soomaaligii barta intay halkaas soo fadhiistaan bay waxay koranaya annaga Soomaali haddaan nahay Oromo waa walaalehen, waa Orom. Qaar baa koranaya hooyaday waa Soomaali, oo isaguna Orom ah oo halkaas Oromo Soomaalida ka caayo. War yaaraheen, Ilaahay damiirka iyo dadnimada idinka qaad. Soomaaliyey, isnooleeya. War waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray garoy garada oo garbacasdah, adna giiroy waad gu weyntay gardarrada dah. War hadda sheekadu waxay maraysaa garoy garada oo garbacasdah, adna giiroy waad gu weyntay gardarrada dah. Waar yaare Soomaaliyey, war maanta Soomaalinimaa ka abda ah. Dagaal Soomaali iyo Oromo u dhaxaysa baa jira, dagaal Soomaali iyo Axmaaro u dhaxaysa baa jira. Ninkaasna wax kasta nin kaa dhashay Soomaaliya sidee ajnabi uga haystaa oo u yidhahda annagaa dilayna? Ninka xiniyii baa laga tumay, oo gacan baa la gooyey, oo fari qaar baa la jaray, oo waa la suqaarinayaa, oo waxay la tageen Oromadu meesha deganayd Addis Ababa. Oromaa degan, waa guri Oromeed. Aniga hadda haddaan nin Oromaa soo kaxaysto Muqdisho la yimaado, waryaareen eegi, miyaanan suqaarinayn? Yuu yahay ninka iga qabanaya aniga? Inkastoo Soomaalidu raxmad badan tahay oo naxariis muxubbaa iskaga dhacda Soomaalida, waxaa qoraya ka taa ninka miskiinka ama Muslimka oo maanaa Yuhuudi ah. Eegey, maanaa gaal aanu Mooyaala dadkayga lagu laynayaa, sokuwan hooyooyinkay iyo walaalahay lagu suqaarinaya Mooyaale. Eegey, war nin waliba xadhiggii xidho barkii ku xidhan. War waxa Soomaali kala gashay, Soomaali baa kala gashay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, annagu Cabdi Iley Oromo u qaban mayno, u xidhxidhi mayno Oromo. Ninkii ku qanacsanee Soomaali Galbeed jooga ama qurbaha jooga ama Puntland iyo Niicdaan, Niiclaan, ilma niic, ilma niic ninka jooga ama caasimadda Soomaaliya joogay maanta ku qanacsan waxaa la dilay Oromo FIFO bax. Waa jaarso, jaarsa ugu qoran oo jaarso miyaanay Soomaali hayniyo? Horta jaarso sita Soomaalida ahayd ma beri bay ka gooday baan maqlayay. Kilinka Oromaday ku darsadeen, ma berigii bay Oromo noqdeen? Ma dadka la qaatay ba? Anu jaarso Soomaali baan u aqinay. Eegi, Oromo, Oromo haddaba waxaad ogaataan inama kala jecla, Axmaarana inama kala jecla, Abasinia nimanka la yihahdo Etoobiya hadda la baxayna inama kala jecla. Ninkaas gunnimo caawaan ku nacay. Anigu ma oran baan ahay dee, caawaan ku nacay. Inacoo ha igu soo noqon, ha igu soo noqon aniga warye, ha igu soo noqon aniga. Anigu ma oran baan ahay, caawaan ku nacmeed, maanaa ku jecel anugu. Eegi, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war maanta Soomaalinimo ayaa inaga dhexaysa oo dhiig baa inaga dhexeeya oo dhaqan baa inaga dhiiggii awowayaasha weynu nagu soo duxaa. Waa inaynu ogaanaa wanaageenna iyo Soomaalinimada waxa inaga naga dhexeeya. Awowayaasheen intay birta iska aslaan oo isdilaan oo geer iska dhacaan oo waxay doonaan isku sameeyaan ayay haddana waxa weeye tegi jireen. Ee eegi, maalinta ay dagaalkii Oromada iyo Itoobiyaanka la dagaalamayaan, Wiilwaal baa waxaa looga gurman jiray Beledweyne. Wiilwaaloo jooga Jigjiga, Wiilwaaloo jooga Jigjiga Qandalo looga gurman jiray, Wiilaaloo Jigjiga jooga Gaarso looga gurman jiray.
Haddana ismay jeclayn. Soomaalidu waa raxan libaax, waa siday ahaan jireen. Raxan libaax inay isdhex martana ma ogola, in la dhex marana ma ogola. Laakiin maanta waa layna dhex maray. Awowayaashan waa isnabcaayeen, way isdili jireen, waxay doonaan bay isku samayn jireen, laakiin dee Oroma ma dhex mari jirin. Wartaas waa dulinimo. Inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha haysta? Qabyaalad iyo qurunka waa sheergaraysaan. Sheergarayo Oromo uu sheegay inaanu soo jeedno oo Cabdiile inaanay haysanayn oo Soomaali mid tahay. Annaga Hawiye, Isaaq, Dir, Dir baa Oromaa, boqortooyadii Direed, awowayaashiyo dadka ixtiraamka lahaa ee waxa weeye Soomaali ugu sarreeyey. Annagu Dir waxaan u naqaanaa boqortooyo ayaa la leeyahay, waa Oromo. Hadday Dir Oromo noqoto, yaa hadhay dee? Soomaali kaleba ma jirtay. Ma Dir baa Oromo noqonaysa? Dee Soomaaliba ma jiro haddii Dir Oromo laga dhigo. Haddii Dir Oromo noqoto, Soomaali oo dhan Oromay noqonaysa, Soomaaliba ma jiro. Caqli kala keena, Oromoy, caqli kala keena. Dowladdan ka furan Xalane, dowladda Xalane ka furan ee stateka Xalane State uu madaxweynaha ka yahay Wasiir Jamaal, waxaad ogaataa iyadana barnaamijkeeda waanu haynaa, waanu ku daba jirnaa, waanuna soo ogaanay. Laakiin caawa waxa aan ka hadlaynaa waxaa weeye Oromo iyo Soomaali baan ka hadlaynaa, Soomaali iyo Oromaan ka hadlaynaa, iyo Cabdi Iley dhibaatada lagu hayo iyo rafaadka iyo foolxumada loo geystay. Dowladda Soomaaliyana ku faraxsanta, cid allaaliya cid ka daba juuqday. War Abiy Axmed dee nimankan waa bajistay, waaryaare eegey, nimankan waaba baqsadayba. Mooyaala dadka lagu leynaya waa aamusan yihin, Baabili baa dadka lagu leynaya waa aamusan yihin, Cabdi Iley baa lala baxaya waa aamusan yihin, Soomaali Galbeed baa la xasuuqaya waa aamusan tahay, Nabad iyo Nolol waa aamusan tahay. Wasiirka marka wax laga sheego, cay iyo madaxtooyada ololo laga soo kicinaya, Cumar Cabdirashiid baa lacag siiyey Boodhari, halkanay ka dhacday niic. Filmaantii annagu aanu jillay oo aanu shacabkayga Soomaaliyeed iyo wadaniyadayada iyo dalkayga iyo dowladdeeda ku adkaysanaynay baaba anigii lay jilaya, anigii baa lay jilaya ba. Filinkaan anigu jilayay baaba anigii lay jilayba oo laleeya Cabdi Iley. War ina Cabdirashiid iyo ina Cabdishakuur halkaa inoo dhiga. Maanta waxaa Xalane ku jira, Xalane Etoobiya u shaqaysaa. Wallaahi bilahi talaa cid ka war haysa waxaa ka jira. Waxaa ka furan maqaaxyo oo kambaniyaa ka furan, caruuraha lagu qashaa oo dadka lagu suqaariyaa oo gabdhaha yaryar baa la geeyaa, oo waa dowlad iskeed u madax bannaan. Xalane iskeeda u madax bannaan tahay. Qof bini aadana oo wax ka soo sheegi karaa, walaa madaxweyne walaa ra-iisul wasaare, wallaahi baan u jirin. Carwa kaas waxay tustaan Farmaajo gelaya Xalane, wir kaas waxay tustaan isagoo ra-iisul wasaaruhu ku hawoonaya inuu galo. Keliya waxaa madaxweyne ka ah wasiirka qorsheynta, wasiirka qorsheynta qaranka. Qorsheyn qorshaheedee, qorshuhu muxuu yahay? Waa wasiirka qorsheynta, waxay rabaan buu qorsheeyaa. Dhaqaalaha iyo qalqamka dad nool haddii la iibinayo, Wasiir Jamaal baa iibiya. Haddii ummad la suqaarinayo, Wasiir Jamaal baa suqaariya. Ma dadkay keliyaha kala baxaan? Ma dalkaygii baa dheemanti baa la guranayaa? Ma shidaal, ceel shidaala baa ka qodan? Wallaahi cid caddayn karta, xitaa Soomaalida joogtaa waa sumaysan yihin. Waa Soomaali brainwash lagu sameeyey, qurbaha laga kaxaystay, waxa iyo dad iska danyar ah oo mid mid danyar ah oo ceel shidaal ah inuu ka qodan yahay cid oogi ma jirto. In dheema dhulka inta la qotay dheeman lagala soo baxaya cid oogi ma jirto. In ummad lagu suqaarinayo cid oogi ma jirto. In Abiy Axmed shidaalka Soomaaliya halkaa ka dhuuqayo cid oogi ma jirto. Car waa ninka soo caddayn karaa, car wasiirka intuu halkaa soo fadhiisto idiin caddayn karaa Xalane waxa ka socda. Inoo sheergaraya barnaamijka. Niic looma baahnayo, qabyaalada derbiyada hore uga soo booday. Anigu Al-Shabaabka xaggee laga fangarayaa? Ma Xalana laga fangarayaa? Yaa yaqaan? Ma meel kale laga soo fangaraya? Yaa garanaya? Xalane yaa ka shaqeeya? Ma naqaan. Maxay qabataa Xalane? Yaa og? Dowladdu kama jawaabi karto. Carwataase nabadii nolol ha ka jawaabto. Nabadii nolol weligay waa qaylinayna, waxaa le war yaareen, war Xalane, war Xalane. Car ha ka jawaabeen, cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Xalane wax lagu hayo, Xalane waa dowlad, waa state. Xalane State baa la yihahdaa, sidaa u barta Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta idii ana waa madaxweynaha Xalane State, isagaa madaxweyne ka. Muqdisho laba dowladood baa ka dhisan: dowladda Xalane State iyo dowladda Soomaaliya Nabad iyo Nolol isku magacaawday ee la baxday magacaa. Eegey, haddaba annaga maxaa noo dana? Weligeen ma awrkiraalayaal baa noqonaynaa? Reer baynu madaxa ku sidaynaa, Farmaajo reer bay ku taageeraynaa.
Xasan Cali Khayre baa ku taageerayna. Aniga horta, aniga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yihiin, ninkii ay adeer iyo abti u yihiin iyaga u taallaa. Aniga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Dowladdanina waa dowladdii Soomaaliyeed. Iyagu nabad iyo nolol ha dheheen, qabshax qabshax iyo khalkhal ha dheheen, igada cayaarta iyo igu cayaar howlo baxeen, wejiga doonaan iyagu howlo baxeen. Imisaa qaadatay? Niic looma baahna adeer. Anugu dee waryaare, anugu reer dee anugu ma yihi dee Farmaajo, anu isku reer manihin. Eegi, Xasan Cali Khayre isku reer manihin. Idinku haddaad reernimo ku taageeraysaan ciyaalkiinaa xanuunkaa ee Cabdinuur iyo Siciid Kambaale lacagta soo siiyeen oo aniga sawiradeeda sidaa ula wareegayo, kilibyaa soo samaysateen haddeer, kilibyo baa soo samaysateen. Boodhariga caashaqa Caftax Boodhari oo sheeko kala bilaabay idaacadaaba samaysateen. Waryaa, masaasaa u jilicsantihiin? Eegey, masaasaa u jilicsantihiin? Adkaysanba ma lihidine. Eegey, adkaysanba haddaydan lahayn oodan dhaliishaba u adkaysan karin iyo ceebaha samaynaysaan, taadeer meeshaas kaga taga. Eegey, Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, ragna waa leedahay, rabbina waa leedahay. Adeer, yaan la niyad jabin, horaa loo soconayaa. Geesima gaagaxo, geesima gaagaxo. Soomaalina haliyey kama dhammaan. Maxaa u niyad jabaysaan? Yaan la niyad jabin, horaa loo soconayaa oo gobonimaa la gaarayaa oo midnimaa la gaarayaa. Nin kasta oo xunna waa iska leexinaynaa, nin kastoo wanaagsanna waa taageeraynaa. Go ahead baan leenahay, afka qalaad, hore u soco. Laakiin yaan la niyad jabin oo yaan la baqin oo yaan laydi bajin oo yaan laydi niyad jabin. Ninka ragga ah, wallaahi billahi tallahi, ninka ragga ah geesigaa ma niyad jabo, mana rajo dhigo. Anugu ma rajo dhigin. See u rajo dhigaysaan idinku? Maanaa iga liidataan? Anigoo ma rajo dhigin. Anu waxaan soo haystaa dadka midka ugu caqliga yar nahay oo ugu kartida yar, laakiin ha baqina, geesiin iska dhiga. Anigu ma rajo dhigin baan ku geesi ma gaagaxo. Wallaahi baanan rajo dhigin oo bilaahi rajo dhigin oo tallaahi rajo dhigin. Nin miskiina oo 9 bilood ku dhashay oo anigoo kale ana magacuun buu dheeriyey keliya. Intuu soo istaagay buu yidhi hallay doorto, waa la doorto. Agaasimayaasha iyo wasiiraduna 4.5 bay ku yimaadeen. Anigu 4.5 waa ku tegi karaa. Eegey, inkastoo Soomaalidu ku maamaado hal booliya nirag xalaala ma dhasho, hal booliya nirag xalaala ma dhasho, inkastoo Soomaalidu ku maamaado, haddana anigu dee 4.5 waa ku tegi karaa, wasiirna waa noqon karaa. Eegey, kuwa iga liito oon waxbarasho lahayn, anigu nin waraaqasitaan baa ahay oo markhaatiya leh. Kuwa aan waraaqasidanoo Uganda saddex saddex jeer ku dhacay baa agaasimayaal iyo wasiir ah oo Suudaan aan kusoo marray oo aan alif iyo batoona garanay, eegi, ayaa wasiire ah. Laakiin yaa la niyad jabin. Eegey, bir iska dhiga. Ayuu xuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tuka haboobaya 10 hal weeyaane. Maxaad aniga iga tiigsataan? Tiir biraana. War anigu umadnimadeedaan ku dhimanaya, Soomaalinimadeedaan ku dhimanaya, oo waxaan ku yidhi dadnimadeedaan ku dagaalamaya, oo karti aan iskaga kiin celiyo ummadda Soomaaliyeed idinkaga qabto waa leeyahay. Duqsi baa tihin. Duqsigu hadduu ururo ururo, wallahi haan ma bujiyaan ku. Eegi, duqsi baa tihin. Saasaad aniga igu wareegaysaa, muu guuxiinun baan maqlayaa. Eege, guuxiinu dawacu waa libaaxu dabadiisa ka ciyaa buu oran jiray saaxiibkii Cabdisalaan Gentleman. Daqaqaanka eegmada daymadu ka carara. Saa markaan idiin soo eega baad saa u yaacsan sida deerada ood labada cagood wax ka dayeysaan. Eegi, laakiin anigu ninka Soomaalinimada halkaa u taagan baana. Xalaalana waxaa ka socda ummadda Soomaaliyeed inay ogaato xaq bay u leedahay, dowladda Soomaaliya inay soo ogaato xaq. Dee haddii kaletana wasiirkiina madaxweynaha ka ah Xalane, Wasiir Jamaal, Xalanuu madaxweyne ka yahay aab. Eegey, wax allaaliya wuxuu ka qabto wasaaradda qorsheyntana ma jirto. Laba kursi oo jajaban baa yaalla iyo nin waardiyaa baa jooga. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheyntu saas isugu dhegan yihiin albaabadooda, mana soo shaqo tago. Cawad baa kanaa, Cawad kanaabaa marmar madaxa soo geliya. Eegi, ninkii dadka iibsan jiray dee Maraykanka dadka iibsaday, Wasiir Cawad ee safiirka hore isagiyo Taabit, ninka halkaa tabeebaa ku xiran jiray markii dambe. Eegey, dadkii 700 oo qof bay ka iibsadeen Maraykanka. Wallaahi nin kastoo dambi ka galay ummadda Soomaaliya banaanka lasoo dhigaya. 700 oo qof bay $2 milyan oo intay ku qaateen baa la soo celiyey. Muqdishaa laga soo wadajiyey dhalinyaradii. Markaase qaar saxaraha ku dhinta oo dib usoo noqda, qaar badda ku dhinta, qaar Al-Shabaab raaca, qaar Xamar bilaa camal ku noqda, iyagoo Xamar dhexdeeda ka ooyaya baa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdu daawanaysa. Wax ilaali wax laga qabta iyadoo sidaa tahayna waxaa looga dhigay duqa magaalada Taabit. Cawadna waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda. War anigu eegey, eegey, anigu waxa weeye cid aan anigu tuug mase qof miskiina anigu tuug ma qariyaan. Nin ummadayda Soomaaliyeed dhibaya wallaahi anigu ma qariyo. Eegey, Ilaahay uun baan anigu hoos joogaa oo aan ka baqaa. Laakiin wiil yar iyo sheeko yaro niicay, reer iyo qabyaalad iyo sheeko jeclaysi iyo nin jeclaysi iyo reernimo iyo anigu qabriga keligii baan gelaya.
Maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay aniga keligii buu xisaabinaya. Ummadayda maxaa u qabatay buu oranaya Ilaahay. Cilmi baan ku siiyey, awaan baan kaa dhigay, suugaan baan ku siiyey, waayo aragnimaan ku siiyey, indheer garad baan kaa dhigay, meelaan dadku wax ka arkin baan kaa tusay. Maxaad ummaddeeda ugu qabatay? Eegi, waa inaan ka jawaabaa oo dhaha sidaa iyo sidaa iyo taa iyo taa iyo taasaa sameeyey. Laakiin Farmaajo iyo Khayre iyo Cabdifaaruq, dadka Soomaaliyeed ee Ina Ilay laayey ee maanta Ina Ilay Oromada ku kaxaysanayso, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, cadaalad baydan aqoone. Maad Cabdifaaruq dhagax la dhacdaan? Maad Muuse Maadhar dhagax la dhacdaan? Maad soo eridaan kiina daalinkaa? Maad sheegtaan? War duul markii la rogayo daalinkooday qarsadaan. Cabdi Iley dhiigga uu ka galay Soomaali Galbeed, Cabdifaaruq baa ku jira oo Muuse Maadhar baa ku jira oo Muqdisho caasimadda dhexdeeda laga dhiibiyey oo Galmudug baa ku jirta. Maxaad usoo dayn weyde, usoo qaban weyde? Ha, iyagu waa mujaahidiin wey, waa laandheerayaal weeye, waa wiilal fiicfiican wey. Eegi, eegi, maxaad usoo qaban weydeen? Lama soo qaban karo Cabdifaaruq. Rag dad baan laga mari karin reer Puntland. Qaar dee xanuuna inta caafimaadka qabta maaha, qaar xanuuna reernimo ku taageerta. Cabdifaaruq halyeyga profesorka niic bay intaa meelaha kasoo qoraya. Muuse Maadharna mujaahid baaba loo yaqaanaaba. Imise nin oo ONLF oo mujaahidiin ay dhiibeen oo Hargeysa laga dhoofiyey oo la iibsaday, kaash laga siista Cabdiilay. Weliba doqoninado war ninka ragga haddaa iibsanaysid, eegi, ninka ragga haddaa iibsanaysid waxaa lagu iibsadaa lacag qiimo leh. Haddaadba iibsanaysid 100 100 dollar iyo 500 dollar bay ragga siisanayeen. Eegi, wataa Soomaalinimada laidin sheegaya, wataa maantana waa lala baxay. Cabdifaaruqna wuxuu leeyahay waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliga, Soomaali DDSI bay weli leeyihiin. Xitaa ninkan ID waa ka jaray, Itoobiyaanka waa ka jaray, laakiin iyagu waa ku khasban yihiin. DDSI bay weli leeyihiin Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar. Dowladdii dhammaydna Axmed Madoobe saacaddii kaga fadhiisatay iyo Kismaayo. Tukaraq waxaa ka dhacaya ma arkaan, Laascaanood xasuuq ka socda ma arkaan, gobolka Sool sida laysugu durdurinaya ma arkaan, ummaddaa la xasuuqaya ma arkaan. Saacaddii waxay kaloo kaga fadhiisatay Boodhari, mushaharkii baa laga goostay. War anigu yaana baha baha hadday tahay bahda haajiraanahay, baha baho hadday tahay bahda haajiraanahay. Anigu wiil beri ka yimi baana, Boosaaso deeqa ka yimi baana. Weligay saboolnimo iyo fakri iyo gaajo iyo meel baahitaallo weligay ma arag, Ilaahayna kama baryin. Masaakiinay, haddaa idinku guri xun kusoo korteen oo duruuf aad kusoo korteen, anigu Boosaaso deeqaan ka yimi. Boosaaso deeqiyo dakadii irmaanayd Boosaasaan ka yimi. Anu meel kalluunka iyo lacagta iyo ganacsiga iyo khalkhalka iyo naqnaqu saa isu daba socda baan 6 bilood joogi jiray. 6 biloodna Karamaan iyo ban iyo Bancadde iyo Xudun iyo Arboogas iyo Dooxada Xudun iyo Qabcooley baan dhaan jaandheerta ka tuman jiray, oo dambar geel dhalay dambarkiisa baan cabbayey, oo hilib geel baan jarayay, oo waxaan ku yidhi xareedda raha sida raha baan dhaa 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 dhacdahay. Bari markaan imaadona maydig iyo fooxi marka sidaa loo dhoofiyo, naqnaqa iyo qamshax qamshaxdaa saa isu gaari jirtay. Anigu saboolnimo ma arag, gaajana ma arag. Caano geel iyo hilib geel iyo kalluun iyo shaxshax baan kusoo koray. Idinkaa gaajo iyo saboolnimo iyo qaxooti dhadha xeryaha Dhadhaab iyo ugu jiri jiray iyo Kenya faylka ugu jiri jiray baash la yihahdo ay cunaan. Ii sheeg, aan ii sheeganiyo waxaan sawaaxiligu cuno, fuufuu iyo ugaali baa fayl ugu jiri jirteen. Gaajo iyo rafaad iyo dhib iyo inta adduunka balaaya ka dhacday ma ogin. Qurbaha markaan usoo baxay baan ogaaday in dad baahani jiraanba, yaa masaakiin. Qurbahaanba ku arkay baanu in dhibaataba jirtaba, in dadkuba yaaban yihiinba, in qaxooti la noqdo Yurub baa igu horreysay. Idinkuna waxaad ku jiri jirteen Dhadhaable iyo meeshii Mandheera iyo Ugandaad faylka kaga jiri jirteen ugaalida. Markii dambena Kambaalaad tagteen. Eege, weligay baanan arag dhibaato iyo gaajo iyo fakri. Idinkaa lacagta waxay idinla tahay, idinkaa bilaa qiima. Aniga waxay dhalay guri xalaala baan kusoo koray, askari baa dhalay dalkiisa iyo dadkiisa usoo halgamay. Xalaal baana laigu soo koriyey, dal jacayl baana laigu soo koriyey aniga iyo ummadda Soomaaliyeed inay xaq ugu leedahay, anna aan dalkayga xaq u leeyahay, dalkayguna xaq ugu leeyahay. Weligay iyo Allahay aabbahay igama sheekayn qabyaalad, noloshiisa igamuu sheekayn. Reer hebel baa ku nacubnay ma oran. Wax aan Soomaalinimo gurigayga drees tuute Iyo calanka Soomaaliya iyo xidko iyo waxaan ahayn iyo calaamad ciidan wax aan ahayn gurigayga ma ooli jirin. Ilaa hadda gurigayga yaallan xidigiya aabbaha iyo dareyskiisii iyo wixiisii. Guri waxaan kusoo koray ciidan baan kusoo koray. Ciidankuna dhaqan bay leeyihin. Ninkii askari bal u fiirsada in allaale inta mujaahida ee meediyaha ka qaylisa, ee moodiyaha ummadda Soomaaliyeed ka wacyigelisa, ee ummadda wax u sheegta iyo inta dalka u dadaaleysa, kulligood askari ba. Cabdisalaanka aad arkaysaan askari baa dhalay, militaria oo dalkiisa iyo dadkiisa usoo dagaalamay. In allaaliya nin allaaliya ninkaad aragtaan oo xalaala oo soomaalinima ku jirto oo waxa weeye qarannimo ka sheekeeya, wallahi nin askariya baa dhalay. Askartuna dhaqan bayba leedahay. Askartu waa dal, waa ka dal jecel yihiin qofka shibilka ah. Eegi, ama boolis ha noqdo, ama tubutaria ha noqdo, ama military ha noqdo, ama farac commandos ha noqdo, ama minishibia ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, ninka askariga ah wuu ka dal jecel yahay kuwa kale. Eegi, Axmed Madoobena dowladdu saacadda kaga fadhiisata. Axmed Madoobe dhibaato hadduu ku hayo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley, wallaahi Cabdifaaruqba Puntland buu dhibaato ku haya, oo Qandaluu ku haya, oo Xaabuu ku haya, oo Xaafun buu ku haya, oo Hurdiyuu ku haya, oo Geesanay buu ku haya, oo Eyl buu ku haya, oo Gabac iyo Marayuu ku haya. Eegi, dowladduna saaxiib bay la tahay, ra-iisul wasaaraha waa saaxiib oo cambaign bay ku wada jiraan, shidaal iyo khalkhal iyo naqnaqa. Eegi, war waxba la isula hari maayo. Cidyaha lagu dagaalamaya, ciddiya ku dagaalan baad wadaan, nabad iyo nolol isku sheegay, laakiin annaguna cidyahaan idinkula dagaalamayna. Idinkaa wanaaggii diiday oo samihii diiday oo ummadda Soomaaliyeed sida ka daadayay diiday. Sidaad siduu kuu galay haddaan loo gelin siduu ku garan. Adeer, sidaad wax yeesheen oo aada ummadda Soomaaliyeed dhagaha u furaysanaysaanba, waaba afkaasaa loo taagayaaba, shacabkaba lama arkaba, ummadda wax loo sheegi maayo. Eegi, niic looma baana adeer. Meeshan diini diin iyo riwaayada kama shaqeeyaan adeer. Kaa waa aqaanaa, miskiin yaro reernimo ku taageer adeer. Adugu annagu reerahaygi waa kasoo boodnay. Qollatayn, qollatayn baa saa ugu wareegeysaa, qollatayn baa saa ugu wareegeysaa, saasaad qollatayn ugu wareegeysa. War adeer, noo qollatayn waa dhaafnay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtay, dal kasta joogtaiyo ciid kasta joogtay, meel kasta ku sugan tahay ayaa noo siman. Haddaad adigu reeriya saa ugu wareegeysid oo reerkiina aad saa ugu wareegeysid sida shimbir malagta. Eegi, haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Xalaane, mulkiilayaasha dowladda ragga isku sheegay ee Fahad Yaasiin uu guddoomiyaha u yahay iyo madaxweynaha Xalaane, guddoomiye ku-xigeenka mulkiilayaasha dowladda wasiir Jamaal, kuwa kale waa ayagaag dee. Kan yare boodboode ee wasiirka ganacsigana Cabdinuur iyo Siciid Kambaale iyo wuu ka dambeeyaaba oo wax u yeedhiyaba. Wallaahi waxa maariya waxaan moodi jiray nin wax kale og oo ninka hadalka badan ee ilaa Xasan Sheekh soo qaylinayay ee wasiirka soo ahaa, wiilal yaroo Kambaale ka yimi oo shan jeer kusoo dhacay, waxa weeye jaamacadii kusoo dhacay baa wallahi wax u yeedhiya. Annagaa madaxweynaha kaala hadlayna, ra-iisul wasaaraha annagaa u sheegnay, nin shaqo badan baa tahay. Budget buuba ku bixiyaa, dhaqaale buu ku bixiyaaba, dhaqaale buuba ku bixiyaaba. Eegi, dhaqaalu waa ku bixiya, ciyaalkaa yar buuba dhaqaalo siiyaa. Eegi, dhaqaalu waa ku bixiyaaba, ciyaalkaa yaryar buu dhaqaalo ku siiyaaba oo ka baqa. Saasa usoo istaadheen. Waxa laali wixii ciyaal waddanka joogay iyo wixii ilma niic iyo bukaan socod oo dhan niic halkaa ha soo fadhiisteen. Aniga nin ila afa oo ila aadina oo ila doodi kara aniga oo xaqa igula doodi kara halkaas soo fadhiisiya. Haddaad wax isku haysaan inaad daalimiin wada tihiin baad sogtiin. Eegi, kuwan dadkan gacanta labaad ee baqaya ee fitada asaa uga soo riixaysaan, had tartiib ha usoo riixine, sidaa usoo halgaada oo isagoo koonkoonsan aniga qofka igu keena, anaa idin tusayo isagoo laba dhinac iska leefiyay idinku soo noqdeen oo qof kale ah, isagoo qof kale ah anaa idin tusayo idinku soo noqdo. Eegi, hor anigu adeer wa war wiil farda fuula baan anu darmaanta saasaan usoo fuulayaaba, leedaan ku fuulaa fardaha, leedo bilaa waxaan kuri kooraan ku fuulaa fardaha. Haddaan Soomaaliga baa aqoono, Soomaali iyo Oromo waxay yihiin aan la garanayn oo halkax kusoo qorqoraya iyo kilibya lasoo jarjaro iyo war dameero group oo kalea tihiin. Dameero group bartay joogaan shalayba dameero group baa soo jarjarayay kilibyadayda. Xasan Sheikh buu yidhi hala toogto, hebel kale hala toogtuu yidhi, sidan uu yidhi, dumarka iyo ciyaalkay waali jireen. Idinkuna tii un baad samaynaysaan. Eegi, dumarka iyo ciyaalkaad doonaysaan inaad waashaan.
Laakiin anuu halkaa xaqaan la soo fadhiisanaya. Idinkuna caruuray iyo wasiirada daalimiinta ahow iyo Jamaalow eegey iyo Fahad Yaasinow, halkaa idinkuna niic la soo fadhiya oo been dadka u sheega. Nabad iyo nolol haa. War ummadda Soomaaliyeed baa la xasuuqaya. War waxaan ku yidhi Sool baa dadka lagu laynaya. War Taleex baa dadka lagu xasuuqaya. War Oromaa ummadda Soomaaliyeed Mooyaala ku laynaysa iyo Baabili. War dadka Soomaaliyeed baa meel walba ku dayacan. War dhibaatadu meel walbaa ka jirtaa. War Cabdifaaruq oo baddayadii Taylandis casallaahi Taylandis baddayadii ka iibsaday oo dadkaygii kalluun ka daadinaya baad la shuraakoodeen oo daqaalo ku bixinaysaan. Eege war adeer, shalayna wanaaggaanu idinku taageerin, maantana waddada haddaa ka leexataan karbaash baanu dabada idiin qabanayna. Xaqana adeer, horta nin raga anu waan aqaanaa, rag wax ka danqaadasho dhow doqon macaangaga anigu ma sheegin, laakiin ragga ninka ragga ah waa ninkii gar qaata oo wuxuu ku khaldan yahay yaada. Waryo waxaa waad ku khaldantay, haddaad ka garowdo khalad gob bay tahay caadadeeda buu ninkii la ohan jiray, Allah u naxariistay, Abwaan Gaari. Eegi, haddaad ka garowdo khalad, haddaad ka garowdo gef, gob bay caadadeeda tahay. Haddaad khaladkooda ay qirtaan ninka ragga ah oo yidhahdo nin waa khaldanay, bini aadam baanu nahay, khaladada horena Soomaaliya waa nagu dulqaateen, shacabkaygii baa tihiin, dowladdiinnii baanu nahay, xukuumaddiinnii baanu nahay, gef baa naga dhacay, wixii khaldamay waa saxaynaa, gob bay caadadeeda tahay. Eegi, gob bay caadad. Inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaa idin haystaa? Xanuunka iyo qabyaaladda sheergaraysaan iyo beenta iyo huuhaada iyo durbaanka jaar marka laydin garaacayay oon xaqa halkaa markaan la soo fadhino oo runta idiin sheegino, qabyaalad baad soo qori jirteen oon dhihi jirnay war wanaagga taageera. Shalayna xaq baan ku taagnaa oo wanaag baan arkayey oo sharaf baan arkayey oo karaamaan arkayey, maantana gunnimaan arkaa. Marka anigu dad baa waxa iska dhaadhiciyaan Boodhariow, shalay afkii aad ku caayaysay ku ammaanaysay dowladda ayaad maanta ku maagaysa. Oo ma xadiis baa, ma aayad baa qofku hadduu khaldan yahay in laga aamusaa oo aan khaladkiisa loo sheegin? War qofku hadduu khaldan yahay khaladkiisa waa loo sheega, hadduu saxan yahayna waa lagu tagay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluum, walaalkaa u hiil, gar ugu hiil, gardarrana ugu hiil. Asxaabtu dad cajiiba wahaan, way weydiiyeen, gar waaba garanay markuu leeyahay, gardarrada saan ugu hiilnaa? Markuu gar daraya gacanta ka qabo. Anuu xadiiskaasaan haddaba anigu ku taagna. Shalay markay saxnaayeen oo wanaagga wadeen oo dhalinyarta soo daynayeen oo Nairobi tagayeen oo hawada soo celinayeen oo wanaagga qabanayeen, sax, wax fiican bay qabteen, waana ku taageersanaa. Waxbaa ka khaldamay, waan ka aamusnay. Waxaan ihi dowladda daaya, dhibaatadii dhacday baa la ogaa, daaya baanu nahay. Laakiin dee waa ka dareen altare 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 cusi barkee amico afka Talyaaniga jeekal costa. Waxbaa jira marka intaa ka badan, waxbaa jira meesha, waxbaa ka dhex guuxaya. Waa badheer marka, waa naloo badheer. Waxay doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weydana ganacaa loo geliyaa. Dhowr jeer bay nagu eegeen, waanu qaadanay. De waa sax marka hadda inay si fiican noo qaniinaan, annagaana isbadnay oo wanaagaygaa batay. Laakiin lehel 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 lawaabaa xigta. Macaan haddaanu noqonay, dacar baad naga dhadhaminaysaan, dacar. Waxaan la hadlayaa wasiirada daalimiinta, waxaan la hadlayaa xukuumadda ku daawanaysa, waxaan la hadlayaa dowladdan ismahadisay, waxaan la hadlayaa ummaddan la xasuuqayo ee aan la maba la soo qaadayo gobolka Sool. Wallaahi in dad ku nool yahay iyo in dugaa ku nool yahay inaan cidibo ogeyn. Eegi, cidibo ma ogaba. Waaba Muuse Maadir baa lagu qiimeynaya, Cabdifaaruq baa lagu qiimeynaya, wasiiradii baa la bedelaya. Cabdifaaruq intuu waraaq soo qoro, ra-iisul wasaare kaa iga bedel. Marka anagu ma casabad baanu ku jiraynaa iyo NGO afar nin Damujadiid, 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 Damujadiid baa la oran jiray. War wallaahi waxaan ku yidhi waxa Damuqadiim baa timi baan ku yidhi, Damuqadiim casabad ah oo saa isugu xidhan oo recycle ah oo aan cidnaba ogolaynba oo qofka binaanka hataa warni waxbaa khaldan, war waxaanaa dhacay, war dhibaata Sool baa la xasuuqaya, war Cabdifaaruq naga qabta, war gafuurkaaba lagu taagayaaba. Ciidiba wax ku weydiin mayso, cid allaalo iyo cid ummadda Soomaaliyeed hoos de. Annagu marka turaab baanu nahay, ma ciid baanu nahay anagu? Dadkanaa la arkay durbaanka loo garaacayo, nabad iyo nolol way dhaqaaqday. Haha, war shalay annagaa xaqa idinku hiilinayna, annagaa idin taageersanayn, annagaa idin garab taagnayn.
Lacag naguma idin siin jirin. Dhaqaalahanaad maanta iyo sheekada madaxtooyada ka soo saar, dhaqaala lagu bixiya madaxto. Waryaa, Puntland baanu dhuuqi lahayn, tuubo u ridan lahayn, oo aan cidina naga celiyo, roog cas naloo dhigi lahaa, weliba durbaanna lagu soo dhaweyn lahaa. Haddaanu daalinimo cid ku taageerino, Cabdifaaruq baanu ku taageeri lahayn, oo sanad kasta saddex jeer baanu duuli lahayn, oo sida dadka qaarkood baanu social mediaha uga qaylin lahayn oo lacaga ku qaadan lahayn. Oo waxa weeye, waxaanu uga soo boodnay waa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu aragnay inaan cid naga dambayso maanta oo waajibkan gudan kartaa oo maanta nala joogta annaga mooyaane aanay jirin, sababtoo ah horaa loo arki lahaa. Intaanu jirnay waxbaa la dilay, waxbaa la dhacay, meel heblaa la gubay, magaalo hebel baa la qaxiyey, meel heblaa wax lagu qarxiyey, intaasaanu maqlayn. Hadday jiraan dadna dhaama oo wax qabanaya dhalinyarta Soomaaliyeed aan ahayn, maanta dhalinyarta Soomaaliyeed baa dalkooda u taagan. Gobol kasta ha joogeen, magaalada doona ha ka soo jeedo, qabiilku doona ha noqdo, dhalinyarta Soomaaliyeed maanta waa walaalo. Intaasa idinka dhaadhacdo daalimiinay, wiil iyo gabar eegey, walaalaanu nahay maanta, meel baanu iga soo wada jeednaa. Marka shalay haddaanu xaqa idinku taageeraynay, gar iyo gardarraba nagu taageer. War ma idinkaana iibsada annaga? Eegi, mise caruurahaanaadna mudan annaga xanuunka ee fayraska reernimada idinku taageeraya bukaan socodkaa? Shalay waxa wanaagsan iyo durbaan baa noo tunteen, saasaa noo hororteen basaan anaguna bismillaahi raxmaan raxiim. Wax allaaliyo wixii dhaqaaqaba madaxa goy, dowladdu ka hor yimi ku qaad us bastriyo, waxbaa khaldamay, ka baxo. Int meesha loo socdaa ka weyne, horaa loo soconaya, midnimadaa ka weyn, waxbaa soo socday. War show waa meel cayaar lagu jiraba, wiglaa la tubanayaa, wiglo durbaan, rag baaba mulkiilayaal sheeganayo, la mulkiilaha dowladda, rag baanuba u shaqaynaynaa. Show ismaba ogine eegi, annaguna wadaniyad iyo dowlad jacayl baa nagaga dhigan tahay. Wallaahi kii ha balcaar waxaad sheegtaan qof Soomaaliya oo social media ka hadlo, dowladdaa dhaleeceeyo, oo aanan afka goosan, oo aanan isku qaadin, oo aanan karbaash dabada u qaban, ma jiro. Qof walba waa eedayn baan dusha us maxaa ku hadlaysaa dowladda? War aamu, qaran luuqa ugal, telefoon kala hadl, war balaaya kugu dhacday, qarannimaa soo socota, dowladda ha dumin, war istaag. Wa nin allaalay ninkii hadlo kabahaanu la maray, kiina diida xitaa dagaal baan ku qaadinay, weerar. Maxaanu weerarka ugu qaadinay? Maxaanu ula dagaalamayna? Maxay naga haysteen dadkaas? Waxaanu kula dagaalamayna war wanaagga daaye, dowladnimada daaye. Dee waxay arkayeen baanu aragnay maanta, iyagaana naga saxsanaa. Khaladaadka ay arkayeen ood ku siindha adaygaysaan maanta iyagaaba saxanba. Eegi, saa waaba kibraysaanbe, qadaadkaaba taagaysaanba, cidiba wax idinma oran kartaba, cid allaaliya cid wax idin weydiin kartaa ma jirto. Qof walba sankaysaa ugu taagaysaan, awood baa isbedel. War niyahow, wallaahi bilaahi tallaahi, rag walaalow wuxuu ku dhaamin lawaa. Wiilwaalo jira wuxuu yidhi, rag wax kasta ku sameeyo walaalow wuxuu ku dhaamin lawaa. Wallaahi Soomaalinimo iyo wanaaggii aad laydinku yiqin inaad ku soo noqotaan, wallaahi wax idiin dhaamaynaani jiro. Eegi, meeshan adeer dameero group loogama baahna iyo niic bax adeer, anuma dameero group baana meeshan loogama baahna dameero group iyo sheeko jilicsan. Wax sax saxitaan baa loo baahan yahay in wax la soco. Anagu dad qaran dumiso ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale raba inuu rogaan, anagu taafad ma hayno. Eegi, iyo reernimo dadku baacsanaya. War Xasan Cali Khayre ninkii reernimo ku eryanaya oo kursigiisa ku haysta isaga u taalla, aniga shaqay taalla maaha. Nink anigu waa ra-iisul wasaarahayga, shaksiyadiisa kama hadlayo, shaqadiisan ka hadlaya anigu. Laakiin ninkii reernimo ku eryanaya oo dan kale kale isaga u taalla, aniga shaqay taalla maaha. Qofkaana wanaag nagama dhexeeyo. Dee qof bukaan socodii aniga xaggee gaarsiin karaaba? Aniga qof xanuunsan meel layma gaarsiin karo. Marka Farmaajo ninkii reernimo ku nacab aniga shaqadayda maaha, falaysa mina. Ninkii ra-iisul wasaaraha reernimo ku nacab falaysa mina. Jamaalkaa wasiirka madaxweynaha Xalanaha ninkii reernimo ku nacab falaysa mina, aniga hawlii taalla ma ah. Fahad Yaasin ninkii reernimo ku erinaya falaysa mina. Laakiin ninkii wadaniyad iyo qarannimo oo wax saxaya diyaar, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Dowladdana ma nibcin, mana rabno inay dowladda dunto, inaanu duminana raalli kama nihin, laakiin waa in la saxaa wixii khaldan. Haddii la sixi waayo waa laydin bedelaya, change afka qalaad, bedel, waa laydin bedelaya. Saa maxaa nugu toorantiin? Ma noobirad baa tin annagu mise muraayad baa tin isku daawanayna annagu?
Haddaad meesha waad dhaarateen, horta dhaartanna waa dembiba Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallahi, musiibada u weyn meesha naga haystaa waa dhaarta. Qofkan mas-uulka loo dooranayo la dhaaranayo, ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba. Markaasaa inta la dhaariyo buu badgelaya, markaasaa caro rabbi inta ku dhacdo dhinaca kale loo rogaya. Waxaba dhaartanna waaba dembi. War anagu dhanna uma baxsan, ummadda Soomaaliyeed dhanna uma baxsan. Eegi, shacabka Soomaaliyeed meel ay u badbaadi ma jirto. Haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda nabad iyo nololay, niicdiina iska soo gura. Ciyaalkaa xunxun ee madaxtooyada jooga ee bukaan socodkaa ee Siciid Kambaalo iyo Cabdinuur iyo Wasiir Jamaal iyo kaa arrimaha dibadda iyo ilma xayawaan iyo wax allaali farta allaali fartaa doontaan soo qora. Ciyaalla buwaag usoo dhiiba, qarashaad iyo lacaga kusoo bixiya. Ayama Cabdifataax, wallaahi Cabdifataax baan ahay anigu, isma bedelayo baan ku yiri. Halkaasaana idiin fadhiyaa. Wax allaaliyo fart allaaliyo fartaa doontaana soo qora. Ilma xayawaanka aad sheegaysaan oo dhan soo dira, waa laydin saxaya. Tuugaa tihiin wasiiradiinu, Ilaahay ma taqaanaan. Ummadda Soomaaliyed dhiiggooda aad cabtaan, mana aqbalayno shacabka Soomaaliyed dhiiggooda inaad cabtaan. Haddii dowladda mas-uuli madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu idinku daawadaanna, dee idinka idinla mid noqonaya. Eegi, Cabdi Ilayna, Cabdi Iley maanta barqacad baa Jigjiga lagu toogtay. Barqo mar haddii Oroma la baxday Cabdi Iley, waa la toogtay Cabdi Iley. Soomaaliya ujeedaba Oroma iyo Axmaara toogatay. Ninkii waa la qaatay, Oromaa guryahoodii la tagtay, ciil bay u qabtay. Shalay Abiy Axmed wuxuu daawanayay dadka Soomaaliyeed oo la xasuuqayo, waxna kama oran. Madaxweynaha Soomaaliyana wax kama oran, ra-iisul wasaaruhuna wax kama oran. Maanta dadkeenni baa la xasuuqayaa. Cabdi Iley baa lala baxay, waa lasoo jarjarayaa. Eegay, Cabdi Iley waa lasoo suqaarinaya, isagoo suqaara baa dee haddii meydkiisa la helo, haddii kalena webiga ninka la raacinaya. Laakiin ninka walaalkii loo xiirayo aadna soo qoyso. Haddaa Cabdi Iley caro u qabtaan, weliba waxa weeye ONLF haddaad daawanaysaan, Cabdifaaruqwa waa ku jiraa, Muuse Maadhar waa ku jiraa, eegey, Axmed Madoobe waa ku jiraa, caasimadda Soomaaliya waa ku jirtaa. Nabad sugiddii iyo raggii dhiibay Muqdisho weli waa joogaan ee Sambaloolshe lahaa, eegey, ee Mustaf Dhuxulow lahaa. Xaaf waa joogaa, Gaalkacyadii laga soo qabto weli waa maamulku wuxuu madaxweyne ka yahay. Adeer, dhanna idinma cid abaal idin gashay ONLF ma jirto. Ee haddaad gobonnimo maanta leedihiin, waxaa lii bowda rag midimo maalin bay qaawanta. Anigu si toosana waa idinla hadlayaa oo xaqaan idinku sheegaya. Bowda ragnimo maalin bay qaawan tahay. ONLF maanta haddaad qabsateen meesha ood madaxweyne ka noqoteen, inagu was fahmaynaa. War gobonnimadu iyo geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Maanta ninkaa Abiy Axmed ninka kasoo reeba, oo haddaad ninka dilaysaan idinku caadi u dila oo Jigjiga bartankeeda ku toogta, ama jeel Ogaadeen geliya haddaad doontaan, ama xabsi kale u samaysto. ONLF maanta idinka Soomaali Galbeed madaxweyne ka ah. Hadduu wax idinku sameeyey iyo hadduu idin suqaariyey iyo hadduu qolo si gaara u laayey, Cabdi Iley Soomaali baa wax ka goyn karta. Laakiin Oromo in lagu xaragoodo iyagoo qoryihii sita la bahdilo oo xiniyaha biinse lagaga qabto oo fariha la googooyo oo Oromo uraysa oon cadayan oon maydhan oon qubaysan oo xaaraan ah oo diintii beri hore ka tagtay, nin Soomaaliya oo muslina ay waxa weeye saa u galaan. War maadharadu meel walba inoo joogaan. Muuse Maadharba dad baa aaminsan oo weli soo daahiray u yaqaan. War Cabdifaaruq dad baa aaminsan, ninkaa dadka Soomaaliyeed dhacaya. Eegey, war nin waliba qabyaalad baa dadkii madax martay. Waryaarahen kuwaa waa la xisaabtamaynaaye intaad naf iyo naftiiyo shaydaanka la dagaalantaan. ONLF maanta cid idinkaga awood weyn Soomaali Galbeed ma jirto. Cabdi Ilayna xitaa waxaad odhan kartaan, war Abiy Axmedow, wax ma kuu sheegnaa? Adugu oran mata, annagu Soomaali manay. Dembiga ayuu ka galay? Ma Tigree buu ka galay? Oramadiisii buu rabaa inuu uga aaro oo yidhahdo Oromo beri iga laayay. Waraada ninkani waa Soomaali dheh, annaguna dembi naga galay. Oo weliba madaxweynaha Soomaali Galbeed waxaan u farayaa, waxaan ma maqlayay in la yidhi Cabdi Iley baa ninkaa walaalkii dilay. Allah u naxariisto walaalkaa iyo intii Cabdi Iley gacantiisa ku baxday iyo Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq ile dembiga waa wadaagaan. Ile Boosasi iyo Garowey laga soo qaban jiray, Hargeysa iyo Burcee ayaa laga soo qaban jiray. Waxaad tidhahdaa, war ninkan aduu dembi kaa galay, dadka Soomaaliyeed buuna dembi ka galay, soo kaxaysta idinku haddaad doontaan googooyi.
Jigjiga dhexdeeda ku jarjara haddaad doontaan, laakiin anagu free baanu leenahay Cabdi Iley, Cabdi Maxamed Cumar. Weliba Cabdi Iley maahe, Cabdi Maxamed Cumar weliga baanu leenahay markaanu Oromada la hadlayno. Weli weeye, waana geesi, waana haliyey. Sidaa idinku kiinu haliyey idinku yahay oranka xun ee urayee kilinka afraad jooga meeshaad ula baxdeen, siduu haliyey idinku yahay annagana haliyey inagu yahay. Abiy Axmedow iyo Axmed Shidow, nin Soomaaliya baa tahay Axmed Shidow, sidaan kugu maqlay eegey, si Soomaaliya baa tahay, inkastoo af Soomaaliga ay jajaban yihin haddana, laakiin nin Soomaaliya inaad tahay oo sinjigaagu Soomaaliya baa lay sheegay. Anugu kuma aqaan, kuguna dambaabi maayo. Haddaad orom tahayna adaa isu oroma, haddaad Soomaali tahayna war Soomaalinimadu ha ku dhaqaaqdo, Soomaalinimadu ha ku dhaqaaqdo, dhiigu ha ku dhaqaaqdo, ilaan xoolama tiidi. Madaxweynahan waxaan leeyahay Mustafe, war ninka intaad nimanka ka soo kaxaysato ood soo kaxaysato, waryaahe, haddaad waxaan maqlayay in adigoo leh dadka nin walba wuxuu, waan ka xumahay in Cabdi Iley la xidho, laakiin qof waliba wuxuu geeyey baa laga goynaya. War adigu ka goy, adigu waa Soomaali, waa in adeerkaa, waa nin Soomaaliyeed. Eegey, dhiiggiisa cidina kaamale. Soo kaxayo Soomaali Galbeed tusaale uga dhigo, intaad taallada saa ugu xidhid shan xaba ku dhufo oo wuxuu galay ka goy. Laakiin Oromo, nin Soomaaliyeed in nin Oromo ay kaxaysto oo horteeda ku kaxay, Jigjiga ku dil, haa, Jigjiga ku dil, oo waxaa tahdaa waa la qisaasay. Shareecadda Islaamka ogol, sharci baa jira. Bal waxaa ugu qoran idbac niirika, waa Orom, meeshu maaha Soomaaliya buu leeyahy. Saaxiib, sharci baa jira Etoobiya. Mashushu, waraxaas mashushu buu soo qoraya, maaha, waa Orom. Idbac nirak baa ugu qoran, Muusuu xagga dambe ka raaciyey. Tag hooye, Orom iyo Orom ku dhalay, tag, meesha Soomaaliya maaha buu leeyahy. Waxaa laga yaabaa in gabar Soomaaliyeed uu yidhaahdo gabar Soomaaliyeed baa dhashay oo waxa weeye Oroma, waxa Oromaan ahay, gabar Soomaaliyeed baa dhashay inuu yidhaahdo waa macquul. Mashashu iyo balaayuu soo qoray, waxaa ka war waa Orom. Eegi, haddaba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war niyo niman yahow, maalin walba yaan qof laynagala bixin. Wallahi maalinta dambe kuwa wadaadada ah ee culimada ah ee wanaagsan dee awalba Boosaaso iyo Garowe iyo waa laga soo qaban jiray, Hargeysa iyo Burco iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho iyo Kismaaye. Maalin walba weliba kuwan may la baxaan, bal Cabdifaaruq may la baxaan oo Muuse Maadhar la baxaan. Hadda wallaahi Cabdifaaruqa haddii maanta lala bixi lahaa oo Oromkaas soo dooran lahaa, mudaharaad bis qabsan lahayn oo dhihi lahayn wallahi maan isagana cidi uga rida maan maaya. Eegay, marka qof waliba wuxuu galay baa laga goynaya, laakiin annagaa ka goynayna. Soomaali baa ka jaraysa, kaayaga ugu yar baa ka jaraya ee 8 jirkaa. Laakiin Orom ma ogolaanayno inuu ummadayada kaxaysto oo dadkayga kaxaysto, annagoo u jeedna oo weliba la bahdiro. Kuwan social mediaha ku jira ee Cabdi Iley ku qoslayo, waxa weeye idinkana mid baan oranaya, waana iga ah. Ninkaad ku qoslaysaa waa nin Soomaaliya. Haddii Soomaalinima kugu jirto ood nin Soomaaliya tahay oo damiir leedahay, wey waa nin Soomaaliya. Ninka wataana waa Axmaar. Eegey, soo jireenka weydii buu yidhi, soo jireenka weydii. Ninkaan taariikh hayn oo dadnimo ku jirin baa ku qoslaa caawo kale. Laakiin waxaan leeyahay kuwa ku qoslaya social media ku jirow, war Axmaar baa wata, ninkuna waa Soomaali. Oo haddaad damiir leedahay ood Soomaali tahay ood dhaqan leedahay oo waxa weeye dee Soomaalinimadu iyo dhiigga kugu jira oo Soomaaliya, haddaad sukeenkeen tahayna iyo dadkan Soomaaliga bartay aad tahayna, hawl adiga kuu taalla weeye. Oromadaan idinku xisaabeynaa kuwiina meelaha awal buu arkay qaar la Oromaanu nahay oo Oroma ku abtirsanayo Soomaaliya. Laakiin Soomaali hadduu baan ku yiri Soomaalida saa badhow xasuuqaan kuri oo aan u jeedo oo Orom qabsado yihahda anaa dilaya, ma dilaysid baa oray, anaa dilaya haddii cidi dilayso. Siyaad Barre, ilaah ku naxariiso, Rabbiyo ilaah ku naxariiso, geesi buu ahaa. Maalintii Jabuuti la qabsan lahaa ee Faransiisku Itoobiyaanka siin lahaa, Banka Geeriyaad buu 30,000 oo ciidan soo dhigay oo yidhi haddii cidi qabsanayso Jabuuti anaa qabsanaya buu yidhi. Faransiiska waa ka jookada kala cayaaray ee 300 oo digrii saacadiisaa u wareejiyey ee yidhi calan baan ba idin siinaya Jabuuti, ka warrama. Markaasaa inaa abti doonaya, Allahu naxariisiyo, raggii qamaamiirta Siyaad Barre iyo dowlad Soomaaliya kamay tallaabsanay intuu tageen bidhe, war ninkii saasuu leeyahay ka warran. Markaasuu yidhi calankiina qaata intii balaayo kale idin qabsan lahayd, annagana dan baa nagu jirto, laba kursi baynu ku yeelanaynaaba Qaramada Midoobay. Maanta waa taa dee, Soomaaliya laba kursi bay ku leedahay Qaramada Midoobay hadday cod noqoto. Eegi marka tolaay tolaay, dhalinyarada maanta maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqliga ina wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Tacadiga heerka gaaray iyo taswiirtan miyaan la wada arag? Wallaahi aniguna saasaan idinku qaylinaya weligay oo xaqa idinla taagnaanaya. Ilaahayna wuu idin garansiin doonaa. Khayr iyo barakaan idinka tegayaa, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, ha israacdaan leeyahay. Gumaysi down oo dhaqan xumo down oo daalin down oo inta xun down baan leenahay, oo cagta hoosteeda Allaha geliyo. Guul iyo gobonimaan idin rajaynaya. Barnaamijkana noo sheergaray insha Allahu bidnillahi kariim. Warkaa warka ku xigana Soomaali Galbeed iyo Mustaf, madaxweyne Mustafe iyo ONLF waxaan ka sugayaa Cabdi Iley oo Jigjiga taagan, ama dila ama daaya, markaa idinka idin taalo. Laakiin Cabdi Iley oo Jigjiga jooga baan rabnaa oo aad geeriyo nolol labadaa midu nagu tustaan idinkoo ama gacantiina ha ku baxo ama gacantiina ku nooleeya. Laakiin Oromo wallaahi ma dhacayso, niic looma baahna. Anigu xitaa gabdhihii qaar Oromo abaa isku soo nabaya, naago Oromo abaa halkax kugu soo qoray. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dahab, cayda iyo waxaa ma yaqaanin, waa Oromo. Dhalinyarada social media ku jirta gabadh caytamaysa haddaad aragtaan waa laba midun: nin Soomaaliya oo doqon oo wax magarata oo gabadh magaceeda soo qaatay iyo naag Oromo ah, labadaa midun weeye. Eegi marka gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin. Khayr iyo baraka idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.